Waxaa maanta garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho ka soo degtay diyaarad sida qaybtii ugu horeysay dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka muddada dheer ugu maqnaa dalka Eritrea. Ciidamadan cusub oo tababarka ku soo qaatay xeryaha waddanka Eritrea ayaa muddo la sugayey, waxaana hadda dowladda federaalka ay bilowday inay dalka dib ugu soo celiso dhalinyaradaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey ciidankan laga soo dejiyey magaalada Muqdisho oo aan weli tiradooda rasmiga la haynin. Ciidankan ayaa lagu wadaa in la dejiyo xeryo ku yaala magaalada Muqdisho, waxa ayna ciidankan muddo sannado ah tababar ugu maqnaayeen dalka Eritrea. Sida saraakiil ciidan ay u xaqiijiyeen SYL Somali TV, afar diyaaradood oo nooca waaweyn ah ayaa soo qaadaya ciidamadan, waxaana soo qaadista ciidamadan ay socon doontaa muddo toddobaad ah oo maanta ka bilaabanaysa. Imaanshaha ciidankan ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho la sheegay in laga qaaday ciidamo badan oo iyagana tababar loogu qaadayay dalka dibaddiisa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jeer tegay dalka Eritrea si uu uga shaqeeyo in dalka dib loogu soo celiyo ciidamo badan oo muddo sannado ah ku maqnaa dalkaasi. Dhalinyaradan oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea muddo ku dhow 4 sano ayaa waxaa aad u yarayd macluumaadka laga heli karo, waxayna galeen tababar culus oo noocyo badan leh. Maalmo ka hor ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in bishan Diseembar inta aysan dhammaan la bilaabayo soo celinta dhalinyaradaasi, islamarkaana la soo dhammaystirayo ilaa bisha Janaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkan sheegay xilli uu la hadlayey Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ee Mareykanka, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Dhalinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan bisha aan ku jirno ee Diseembar, inta aysan dhimaan way soo bilaabanayaan, Janawari ayay soo dhammaystirmi doonaan. Waa diyaar arrintaasi, dib u dhac dambe ma jirayso, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, wuxuu ballanqaaday in dalka uu dib ugu soo celin doono dhalinyaro badan oo tababar ugu maqnaa dalka Eritrea, wuxuuna booqday ciidamadii tababarka loogu soo xiray halkaasi. Bishii Julaay ee sanadkan oo ah xilliga uu madaxweynuhu booqday ayay ahayd markii ugu horeysay ee fagaaro lagu arkay ciidamadii tababarka u joogay Eritrea. Madaxweynaha oo uu xilligaasi welinayay dhigiisa Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo tababarka ku dhammaystay dalkaasi, wuxuuna warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta.